Carabta ma ka dareemay macnaha inay ku buusayaan mase qof walbo?
Waa ka dareemay, haa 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 haa. Cabdinaasir, se wax kaa yinaadi, nin yaraa xanuunsaday, isbitaal la geeyey, waa la fiiriyey inuu madow yahay, xagga tagaa lacag fadhiiso.
Carabta qabiil way leeyihiin, mogtahay, oo wadamadooda xataa qabiil qabiil u kala xiran yahay.
Waxay u lahaan waayeen xaram aimada salaada ka tujinayso aa qabiil qabiil loo karaameeyaa.
Dayhe.
Maa la dhihi jiray Abu Hureyre iyo qabiilkiisa aimaday ku jiraan salaad tujinayaan. Sheekh Dowsari, sheekh laahi qaraabiyin Abu Hureyra jagadiisa markii laga leeyahay yaa la iloobi, reer Dowsar waa la yaqaanaa, booskooda hala siiyo. Waa barnaamijkaas meesha ku jira, caadi waa waxaas. Wuu baxiyey, wuu cimraystay, wuu u gaweebo. Kambaniga qaadayna wuu ceebeeyey, asigana wuu isceebeeyey, ilaa elboorka faray kaa reebayaan, xaasidiin waaye. Magaaladu galay.
Marka dadkii ma soo noqonayaan?
Waa la tira koobay, 100% markay Sacuudi soo galeen, 30% laabatay, 70 waa muqiimbo. Caasoo meesha ku yeeshay, gurigoo meesha ku yeeshay, shaqoo meesha ku yeeshay.
Marka waqti badan ay socotay miyaa haddaa la dabagalay?
Dabagalay sameeyeen. Carabtii way ogaadeen dadkii shalay badda soo mari jiray, soo tahriibi jiray, xuduudda ka soo geli jiray, orod ku soo geli jiray, dad caqli lahay naqdeenoo viisa cimray ku imaanayaan, way cimraysanayaan, sallaan baarig meel ma u socdaanba. Adi baasboorka iska haysa, adi baasboor iska haysa. Cabdinaasir baasboor dan muu ka leeyahay? Baasboor Axmed dan muu ka leeyahay? Iska haysa baasboorkaaga adi. Carabti way yaabeen marka, waxay dhaheen niyow see camal, niyow Soomaalida wayna imaadaan mana laabtaane.
Baasboorka waa laga reebanaa miyaa qofka?
Hadduu kambani kusoo qaado waaye, kambani hadduu kusoo qaado, eelboorkuu ku taagan yahay, markaad soo degaysid baasboorka dhac uu ka kontroolaa, kaaruu ku siinaa, uu leeyahay magaalada ku mar. Markaad bixaysid kaarku kaa qaadanaa, baasboorkaa uu ku siinaa. Laakiin anagoo kale, ani Macali Axmed oo kale, wax kambani nama wadin. Anaga tikidkeena caadi u jaranay, fiisayna caadi u soo saaranay, baasboorkeena jeebkaa ku wadanay, magaalada meesha rabnaa ka maraynay. Meelo badan oo magaalada dhexdeeda waa soo booqanay, alxamdulilah. Ilahi wuxuu waafajiyey inaan tagay Madiinatul Munawara, inaan tago, alxamdulilah, aan 2 habeen 2 maalmood soo joogo, alxamdulilah. Wuxuu kaloo Ilahi waafajiyey inaan Riyaad soo booqdo. Waxaa kaloo Ilahi waafajiyey inaan tago Jiddo. Waxaa kaloo Ilahi waafajiyey inaan tago Taa'if. Waxaa kaloo Ilahi waafajiyey inaan tago, maxaa la lahaa, Qaaru Thura soo booqday. Waxaa kaloo soo booqday Qaaru Xira, godkii oo Nabi sal alay slam markii uu dhex jiifay ama uu ku dhex jiray oo uu soo degtay "Iqra bismi rabbika alladii khalaq", uu Nabi ma ana biqaari'in mihi qof wax aqriyo, ilaa iyo meelo kale oo yaroo kooban iyo dana iyo daruuri ay naga galeen. Laakiin jaalanjigeena iyo tartankeena wuxuu ahaa, maadaama aan shaqadeena kasoo tagnay, reeraheena aan kasoo tagnay, waalidiinteena aan kasoo tagnay, carruurteena aan kasoo tagnay, agabkeena iyo adduunyadeena aan kasoo dhex baxnay, jaalanjigeena inuu noqdo jaalanji cibaado, inuu Ilaahina soo waafajin doono in kale sanad kale anaga ma ogin, laakiin sanadkan Ilahna keenay aan ka faa'iidaysano. Waxaan iska dhex degay culummada, aan iska dhex degay oo aan fursad u helay, sidaa taqaano culummada Soomaalida meesha Ilahay cimrada usoo waafajiyey, sida sheekheena Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, sida Sheekh Maxamuud Ibraahim Suuley, sida Sheekh Cumar Garweyne iyo sheekh kale oo masaajidka Abuhureyre kitaabada ka akhrinaya, Sheekh Axmed Yare ay dhahaan, oo hadda markaa soo laabanayna asla soo safarnay oo salaad duhurka iyo salaada casirka aan isku darsanay oo jameecada imaam noo ahaan tujinayay. Alxamdulilah, Ilahay meeshaasna waafajiyey. Waxaan rabaa marka waxyaabaha igu
Marka Sheekh Cumar Garweyne iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Axmed Yare waxaa malayaa saddex firqay ka kala tirsan yihiin.
Dabcan haa, laakiin meesha hadii la imaaday Sheekh Sudiis lagu daba xirana, Allahu akbar, markaas waa xiran yahay.
Wallahi Soomaali oo culimmadeeda israacday oo dadka israacay, Ilaahay hana tuso. Sababtoo Axmed, marmarka qaar social media waxaa ku arkaya iyadoo xoogaa oo hadala oo munaasab ahayn iyo wax laysku marmarinayo.
Waxay u yaabka badan arkaa kuu sheegaa marka oo hadalka soo dhex baxay. Waxaa dhahday, Axmedow, ma laga yaabaa in Soomaaliya, ama waxaa maqlaa dhahday sanadkii hore in laga kansalay cimrada inay aadaan Soomaalida?
Haa, way adkeedaa maqlan oo magaalada warkaasa ku jira.
Ana waxaa maqlaa dhahday isla sanadkan intii hore tiro la siiyey ka badan inaan la siinayninoo la xadiday oo aan viisaha loo ogoleen Soomaalida. Eelboorka waxaa isku aragnay nin hadda ka hor Sacuudi tarxiil iyo dembi ka galay oo ay tarxiileen oo fare ay ka qaadeen. Maanta wuxuu eelboorka soo degay asoo baasboor Canadian wato, fara holaa ka yaalo, laakiin farihii hore markay ka yaaleen Soomaaliyu ahaa.
Haddana
Canadian waa.
Meeshuu farihii saaray, dhag, waxaa soo baxday ninkaa inuu hore meeshaan u yimid oo la tarxiilay. Gabadhii meesha waxay dhahday, "Adiga aniga dukuul ma kugu dhufa kariya," dhahday. Ninka marka wuxuu dhahay, "Aniga Carabi ma aqaanin, gabadha maxay sheegaysaa?" Anaa gadaashi taagnaa. Marka waxaa dhahay, "Niyo, anaa kuu tarjumaaye, laakiin waxaa ku weydiinaa dembiga aa laheyd, Carabi ma aqaanin maa ku inkiri rabtaa?"
Waa lis hayaa wallaahi, hay.
Oo meeshaan aa ka gashay iyo faraha markaa meesha saartay soo baxeen, niyo, waxaa ku inkiri rabtaa Carabi ma aqaani? Hal mid oo kugu qaadanaan dhahay, Soomaali miyihi dhahdaan dhahay, nin Soomaali aad ku tarjumoyaa dhahay, waa kugu qaadane. Haddana maxaa noogu dari rabtaa aan dhahay, Carabi ma aqaani? Waddankaan intaas sanaa ku ceeshtay, waa lagu qabtay, waa lagaa tarxiilay, faray kaa reebteen dadkan, waddankaagaa tagtay, luuq kalaa martay ama tahriib ku bax ama qof kaloo ehela kuu doodo, waddankaagaa tagtay. Hadda waxaa u socota waa la ogyahay, cibaado waaye, xilligaa socotana xilli barakeysan waaye. Laakiin waxaan dhahay, kala reebaan dhahay baasha. Waxaan dhahay, ninkan adi meesha waxaa ka tahaan dhahay, shaqaalaa ka taha, officer ama mudiir haddaad leedihiin noo gudbi, mudiirka noo geey, aan la hadalno. Mudiirkaa loo geeyey, Soomaali miyaa u dhahaa, hala siiyo, halaga leexdo, duquulkooda hala siiyo, jugaa loogu siiyo gale. Waxaan ugu soo xigay oday kale, wiilkiisa wuxuu wataa baasboor Germany wataa, asiga wuxuu wataa baasboor Talyaani, xaaskiisana waxay wataa baasboor Faransiisa. Saddexdoodana way wada socdaan, isku safar waaye. Saddexdoodana way wada socdaan, isku safar waaye. Baasboorka wiilkaa loo soo dhiibay. Marka ayay meel gooni istaageen, saddexda baasboora wiilka soo qaaday. Ninka oo Carabka awooya wuxuu dhahay, "Filka maxaa waaye? Saddex dowlad oo kala duwan oo kala qaanuun eh oo kala dastuur eh oo kala nidaam eh, haddana hal qof oo baasboorada xambaarsan yahay, oo haddana dad oo nationalitygooda ay isku mid tahay oo Soomaaliya loo jeedo." Mudiirka wuxuu dhahay, "Soomaali hadday yihiin baabkaas galine, nin walba faraha ka reebo, sawir ka qaado, jug ugu siiya, iska fasax, waqtigaas ka lumin, hasdaalin, nimankaa waa la yaqaanaa." Marka mudiirka markaas qabanayna, marka qof uu ku dhegay oo hadda ka hor laga tarxiilay waddanka, qofkii la tarxiilay uu ku dhegay. Mudiirku wuxuu dhahay, "Qofkan maba galaayo waddanka maadaama uu hadda ka hor la tarxiilay." Mudiirkaa la fadhiista. Marka ninka aa celinaysid ma ogtahaan dhahay, sanawaad ka hor in ardul Xijaaz ama waddankan barakeysan oo hadda aad joogtiin oo dhan waddankeena zake laga soo qaaday dadkeena aqniyada ah, fuqarada waddankiina ku nooleed xilligaas in loo wasiici jiro, loo qaybin jiray? Haa, cinda taariikh waa maqlow dhahay. Ninka aa celinow sidaan dhahay, aalubeedka asalka asiga waayaan dhahay, Carabka asalkana asiga waayaan dhahay. Adiga waxaan dhahay koobiyaa tahaan dhahay. Haddaa sheekh leedahay iyo haddaa leedahay mudiir adiga kaa sareey, hadda wax weydiiyaan dhahay, right now call garay, weydii, dad ardul Xijaaz oo dhan zaka u qaybin jira ma jiraan taariikhul Islaam la weydii. Waa maqlo ku dhahay, waanaaba maqlay oo waxaan inkirsanahay ma ahaanu dhahay.
Shidaalka ka hor.
Shidaalka ka hor. Laakiin markay shidaalkooda qoteen, Ilaahay faqriga oo ka saaray, lambarada Ilahay iskugu aadiyey, anagana gadaalaa u sikanay, ayagana horey u socdeen. Allah u barakeeya ayaga, anagana Allahna siiyo.
Aamiin. Su-aalaa ku weydii raba oo ah, mar walba waxaa dadka kusoo dhaco, ani ahaan khaasatan, wadamadan oo gaalada markaa imaadid, waxay ahayd xataa Afrikada, markuu qofka oo Soomaaliga shaqa u tago iyo markaa Sacuudi xariiftan u tagtid iyo Carabaha iyo waa kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Laba qodobaa u badanbo oo badanaa la isku haystaa. Qodob koowaad waxaa waaye oo dadkan waxoogaa, maadaama hadda adduunkii wixii oo Carab iyo wadan wadan iyo wax loosii kala go'ay, oo xataa qabiil qabiil, Carabta qabiil way leeyihiin mogtahay, oo wadamadooda xataa qabiil qabiil u kala xiran yahay.
Waxay u lahaan waayeen xaram aimada salaada ka tujinayso aa qabiil qabiil loo karaameeyaa.
Dahe.
Reer maa la dhihi jiray Abu Hureyre iyo qabiilkiisa aimaday ku jiraan salaad tujinayaan. Sheekh Dowsari, sheekh laahi qaraabayin Abu Hureyra jagadiisa markii laga leeyahay yaa la iloobi, reer Dowsar waa la yaqaanaa, booskooda hala siiyo. Waa barnaamijkaas meesha ku jira, caadi waa waxaas.
Xataa maalin hore midaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi Sacuudi markay dowlad samaysanayeen oo boqortooyada samaysanayeen, waddanka dhan magacooda ay u baxsadeen oo Aala Sacuudka waa qolada oo meesha madaxda ka ah. Marka magaca dhanba waxay baxsadeen Aala Sacuudka oo waddankooda Carabta ahay. Marka su-aasheedu waxay tahay oo marmar isweydiiyaa, ilaan hadda aad waa tagto mugta, wax badanaa soo aragtay. Wadamadan kale Africa, hadda qofka Soomaaliya markoo tago, xataa inta badan sharci la'aan wadamada qaar, hadda South Africa camal waxaa dhacda xataa inaa ka heshid sharcigooda qaxooti iyo waxaasaa jirto. Uganda camal kaaraa laga dhiibaa, Kenya Soomaali badanaa naga deganbo, barbar waxaa la qaataa sharcigooda, laakiin Sacuudiga way adag tahay iqaamadooda inaa qaadatid, inaa sharci lahaan joogto warkeeda iska day. Marka marmar marka hadda waa tagtay, waa soo fiirisay, maxaa ka dareemaya marka dadka oo madaxda ka ah Sacuudiga iyo ilaa shacabka mar walba shacab waaye, waxaa iskala qaybsanaya, laakiin maamulku waa waxa dhibka badan.
Laba qaabaa u kala qaadaa jawaabta.
Si fiican.
Qaab waxaan ku leeyahay ma dhex galin darafka siyaasadda, maadaama safarkeyga oo iska ahaa safar cibaado, xilliga aan ku aadanay xilli Ramadaan ay ahayd, dadkii dad igu dhawaa, ehel, qaraabo, asxaab aan ahayn, markay soo wacaan goormay noo imaanay ay dhahaan subaxa ciidda idin imaanaan dhahay. Waxaan u dhahayay xilliga Ramadaanka dharkii qaaliya laga dhigay, xalwadii buskudka qaaliya laga dhigay, cuntadii nuuc walbo ay tahay qaaliya laga dhigay, agabka nuuc walbo uu yahay qaaliya laga dhigay, sidaasoo kale cibaadadana qaaliya laga dhigay.
Sax waaye.
Qiraa'ada Qur'aanka aa ku akrinaysa xaramka Ilaahay subxaana wa tacaala, cinda alkacba aa ku akrinayso, xilliga Ramadaanka iyo Ramadaanka xilligii ka duwan way kala fadli badan tahay.
Si fiican.
Sadaqada meeshaas lagu bixinaayo iyo sadaqada waddan kale lagu bixinaayo way kala fadli badan tahay. Adkaarta xilligaas meesha lagu akrinaayo iyo ghayra Ramadaan adkaarta la akrinaayo way kala fadli badan tahay. Haddii lagu dhahay halkii salaad oo xaramka aa ku dukato 100,000 oo salaadood u dhigantaa, 100,000 oo salaadood time aa ku cibaadaysato inaa heli doonto ma ogid. 100,000 oo salaadood maadaama laguu sheegay inaa helayso, Cabdinaasir ow, adi ahaantaada xilliga Ramadaanka 700,000 iyo adcaaf mudacif ay ka bilaabanaya, waxaa laga yaabaa halkii salaad inaan 1 million aan save gareeyo aniga oo xasanaaday, 1 milyan oo xasanaada inaan save gareeyo, lianna Ramadaanka adcaaf mudacaf waa. Isla fahan hadalkaas?
Si fiican.
Ayadoo Ramadaankii halkii salaad aan dugto 1 million aan ku xisaabtamaayo, ileen haddii 100,000 lagu sheegay Ramadaankan adcaaf mudacaf lagu sheegay, 100,000 maxaaba ka dhiman milyankaagi marka?
Waa dharagtay.
Adoo marka xasanaadaas ku xisaabtamaayo, waxyaabo kale iyo maalaayacni kale iyo newskooda iyo siyaasadooda iyo tadaqul inaad samayso wax micne kaaga soo kordhayo ma lahan xaggaas.
Laakiin
Darafka labaad, jawaabtaan dhamaystaniyo. Darafka labaad, anaga Soomaaliya nahay, xataa hadday Sacuudi Carabiya ay jinsi bixinayso oo ay dhehayso jinsiyan dowladaha qaar siina, anaga iyo Yaman kuma jirno.
Sabab?
Anaga iyo Yaman kuma jirno. Hadda Hindida way qaataan dhalasho Sacuudiyaanay qaataan, baasboor Sacuudiyaanay qaataan. Bakistaaniyiinta way qaataan, dhalashay qaataan, dhalasho Sacuudiyaanay qaataan, baasboor Sacuudiyaanay qaataan. Qabaa'il fara badanoo waxaa jiro haddeertaan magacooda haddaan ku magac dhabo aad taqaano caan ka ee Sacuudi Carabiya oo asalkoodana Bakistaani, laakiin haddaan baasboor Sacuudiyaan qaataan oo meesha rabaan magaalada ka maraan. Xaramka waxaa jira qabaa'il dhisaan oo dhismihiisa ilaa ay hadda haayaan. 2055kii, 2015kii, 2015kii ahayd, 2015kii, birar waaweyn iyo silsilado waaweyn ay isku xirxireen, dabeelaa inta timida birihii soo dhacday ama birihiyaa soo dhaceen, dad badanaa ku dhinteen oo loo bixiyey shuhadaa ulxaram. 1000 qof ku dhawaa ku dhimatay. Kambanigaas dhismaha meesha ka haayay oo dhisaayey asalkiisa Bakistaan askale, kulligoodan dhalasho Sacuudiyaan ay haystaan. Waxaana laga qaaday diyaa laga qaaday, kunkii qof waxbaa ka soo gaaray oo diyadooda laga qaaday kambaniga. Ilaa hadda xaramku ka shaqeeya, wuu joogaa. Waxaana loogu qaaday idinkaa boolasha dabciyaa la maxaa boolashan u adkeyn weyseen? Dhismaha xaramka ma istaago, non stop waaye. Maalin kasta dhul cusub baa lagu daraa, magaalooyin cusub baa lagu daraa, madiinooyin cusub baa lagu daraa, masaajiddo cusub baa geesaha lagu soo hareera lagu soo dhisaa. Xaramka maalin maalin ka dambeysa waa la ballaariyaa. Meelaa ku weydina maqaayad ka dhisantaa dumiya lee meesha xaramka u baahane waa la dumina, xaramka lagu darwayaa. Ma fahante? Anaga iyo Yaman kuma jirno. Dadkaas sharciga qaadanayo waa dad nadaamsan oo waddan nadaamsan ka soo jeedo. Nidaamka iyo wixii loo sheegana halka mar loo sheegay ay ku filan tahay. Annagana fawdaa ka samaysannahay. Yamanna nala mid waaye. Yaman horta baasboorkeeda baasboorkeena ooba ka hoos maraybo. Dowladaha qaar anaga aadi karna, Yaman ma aadi karto, looma ogolo. Baasboorkooda keenoo ka liitaa.
Fowdada waaye iyo iska dhex isdhexqaadka.
Markaasaa marka qadiyadda labadaas dhinaca ugu jawaabaa. Wax badanaa og tahay, wax badanaa fahmi kartaa.
Nin haddeertaan oo international aa tahay ma tihid, nin local eh oo haddeertaan oo gobol iyo degmo iyo tuulo u dhexeeya ma tihid. Nin hadda waxaa tahay oo cadkiisa dhacsanaya, dhowr dowlad kala nuuca soo maray, lasoo macaamiilay, dhowr cunto kala nuuca soo cunay. Xariifa hadda aqaano, saaxiiba aan ahay, intuu baxay oo xaramka ka baxay oo magaalada banaankeeda usoo baxay oo dhahay: "Hergabaa sanka meelaa iga xiranay, ee cunto aan cunana ma aqaano, cuntada waddanka waa ku wareeray, maxaa cunaa?" Markaas waxaa lahay: "Maraqaas ma jeedaa? Haa, la cabaaya, haa, hergabka u fiican yahay, maraq Turkishaa lahaa." Wallahi inuu Turkida waxay la cadiin la qurxooyin kanay cabaan miya? Ahaa, keenoo yidhi aan cabe. Waa loo keenay wax oronjo camal oo baraf ku dhex jiro, adeeg oo foolxumo badan oo dhadhamiye oo cabi xanaane oo xaraar waxaa bay cabaan Turkida iga wato daadiyey. Marka anaga marka waxaa nahay dadkaasaa nahay. Eelboorkii markaan soo degayno aan lagu dhegan yahay alle ninka hadda kahor la tarxiilay, kan hadda kahor waddanka qof ku feeray, kan hadda kahor waddanka dembi ka galay, kan hadda kahor taase, kan hadda kahor daroogo lagu qabtay, kan hadda kahor lagu qabtay barnaamijyo noocaase, barnaamij oo waddanka mamnuucu sameeyey, ninkan waddanka sharci la'aan soo galay, waddankan sharci la'aan lagu qabtay, waxaasoo barnaamijii faraa naga wada yaalo.
Marka waxaa leedahay
Ka yar anoo intaan ka yar oo aad u yar, waxaan xasuustaa 2008-da may ahayd mise 2009-ka, xilliga Itoobiyaanka Soomaaliya oo joogay, waxaa aadnay qaxootigan Kenya aadnay anagoo badan. Qaxootiga Kenya markaa tagnay waxaa lahay faraa la dhiganaa, qaxootiyaa la naqanaa. Ani farahayga meel ma dhiganayaan dhahay. Maxaa yeelay hadda adduunyadii hor leedahay meel aan deganaanaynin, kaarkeeda inaan qaxootinimo ka qaato maxay isoo kordhinay? Waa laga soo gudbay. 19 ay ahayd, 19, 20, 21, 22, maya, waxay ahayd 2009kii ahayd, sooma 10 12kii aan baxaa umalaynaa Bakistan aan aaday. 13kii sidoo kale anagoo Bakistan joogo, ardayda waxay dhaheen: "Niyow, kaara la xariistaa, qaxootiya la iska xariistaa Canada, Maraykanka, Ingiriiska, Faransa, Talyaani, meeshaa rabto, inta kulli safaaradaha ku yaalaan, hadhow baasaboorkaaga ku siinayaan, sharcigaaga ku siinayaan, nolosha horumaraa ka sameynaya, qaxootiyaa la naqdaa, waxbaa la iska xariistaa, bakhtaanasiib waa leenaa kusoo bixi karo." Nimaan fareyga meel ma dhiganaya, qaxootina ma naqanayo. Waa ku adkaystay, haddana waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waddankaas markaan galaayay, faraha markii saas layga saaray, waxaa soo baxday 2019kii inaa xaj u imid, aana waddanka ka laabtay. Ninka waa farxay, wuxuu dhahay: "Xaaji, soo dhawow mar kale, cimraa u timid waddankeena, maasha Allah." Baasboorkii gacanta iga saaray, jugu igu siiyey. Safarkii leenkii, safkii leenkii igu xigana waxayna qabtay in aanay caawiyo oo tarjumaan ah u noqdo, lagu dhego, la dhaho: "Hadda ka horaa timid, hadda baasboor Kanadiyaana wadataa, adoo Soomaali wataa dembi naga gashay, lisqa qabsado." Marka dadkaasaan ka dhalanay, macquulna ma ahan hadda in nala siiyo baasboor oo Sacuudi Carabi ay ku qoran tahay iyo dhalasho Sacuudi Carabi ay ku qoran tahay in nala siiyo habeenkii xalaatiga waa.
Waa runtaa oo haddeertaan waxaa ka socda xataa Yurub barnaamijyo oo ah dadka hala celiyo. Hadda Ingiriiska aa joogo waxaa u qoran Rwanda hala geeyo mashruuc ah. Marka dowladdii xoogaa isku fahmaya, waxaa leeyahay qofkii soo galabo hala qabto, lugii gacan halaga xiro, diyaaradda la saaro, Rwanda hala dejiyo, wuxuu rabo markaas hala weydiiyo. Marka waa fahmi karaa oo waxaa dhahday foodada dadka hadday foodo yihiin waxaa adag in lasoo dhaweeye, Axmedo. Waa runtaa wallaahi. Hadda waa Etoobiya waa tagay aniga, Kenya waa tagay, Turki waa tagay, Ingiriiska hadda waa joogaa, wadamo badan waa soo arka. Moogtahay Soomaali haddaanahay xoogaa qababacdeynaa badan. Hadda maalin horeeta nin Kenyana wuxuu dhahaa Soomaalida, wuxuu dhahay meelay soo galayaan, wuxuu dhahay weeshidayaan iyagoo ganacsaday noqotay oo kaa lacag badan oo hanti samaystay South Africa saas oo kale. Waxyaalaha marka oo anaga oo Axmedow marmarka qaar waxaa dhihi kartaa foodadaas waxaa la socoto waxqabadna waa la socdaa.
Beri Hindiya iyo Pakistan iyo Bangladesh waa saddex dowladood oo Eeshiyaane. Waxay marayaan Ingiriiska dadi aad joogto inay wasaare ka noqdaan, Canada inay wasaare ka noqdaan, Maraykanka inay xil ka qabtaan, South Africa inay madax ka noqdaan oo xil ka qabtaan. Shaqaalahooda iyo shacabkooda ka shaqaysanaya South Africa, hantidooda iyo nasabkooda iyo cirdigooda cid ag istaagi karta ma laha. Ninka Soomaalidana dukaankiisa markuu u kala kaco, kambanigiisa u kala kaco South Africa asoo ka xamaalinaya, nin South Africana u fikiraya baguu siinaa, wuu dilaa, hantidiisana wala wareegaa, cid la hadlaysana ma laha.
Marka nidaam haddaa lahayn maxay kuu daree dheh?
Wadda la maraa tahay. Marka adi markaaba ku fikirin baad adtaan adoo miskiina sharci Sacuudi in lagu siiyo. Sharci Sacuudi Yurub meel ka xiran ma lahan. Sharci Sacuudi, baasboor Sacuudi nin haysta adduunka meeshuu rabo tagi karaa, xilliguu rabona ka tegi karaa, cid saas u fiiri kartana ma lahan. Xataa markii baasboorkiisa la arko, baaritaanka la marinayo kana lagu marinayo shaqo iskuma laha. Baasboorka Sacuudiyaanka wuxuu ka fiican yahay baasbooro badan oo Yurub iyo waddamo badan oo Yurub oo ka horeeya oo ka dhaqaale badan yahay. Maxaa yeelay dhaqaale haystaan oo wasaaradda dhaqaalaha ugu badan oo ka soo galayana wasaaraddaas oo xujaayada iyo cumrada dadka ay u tagayaan. Waa sanadkan 25 bilyana la sheegayay inay tagto meesha ay u tagtay, cibaado u tagtay. Ku dhufo marka 25 milyan ku dhufo, maxaa la lahaa, lacagta ugu yar $500 ku dhufo calaa qof, lacag oo 3 billion aan ku dhufan aan ku xisaabinay. Iska dhaaf caaga yarka oo halkii baasboor loo ogol yahay airportka markuu qof kasoo duulaya inuu soo qaato 18 riyaal laga soo bixiyaa. 25 milyan oo qofood ku dhufo 18 riyaal, u qeybi dollar, intaasaaba intaasoo lacaga iyo dhaqaale ay ka sameeyeen halkaas caag oo 5ta liitar ee biyaha Zamzamka la qaadanaya bis.
May, waa ku fahmoyaa oo haddeertaan waxyaalaha
ka fikiray oo wax samaystay oo diyaarsan waaye.
May, run waaye, haddeertaan waa run oo haddeertaan.
La diyaarsaday artaa inaad ka cunto canjeero la dubtay oo la diyaarsaday, aa rabtaa inaad kula daarato oo wax kala cunto oo hor u socoto. Maxaa ka aqrisana canjeerada inaad ka fikiray oo qastay cajiinkan, cusbo u qiyaastay, biyo u qiyaastay, xalay qamiiriyey oo diyaariyey, saaka dubtay, saakaa timid la cunay miya?
Laakiin ogow, hadda waxaa soo aragtay Soomaali badan oo meesha ka qaraabataa jiro oo ganacsi qaar ku leh, qaar oo hoteelo yar oo guryo la ijaarayo, waxyaala saas ah way jiraan. Ma saasay tahay?
Way buuxaan, laakiin anaa kuu sheegaya, iqaamay haystaan. Iqaamo waxaa lahaa nin carabaa kafiilka ah oo mas-uulka ah. Adi madow baa tahay, xabashiyaa tahay, ninkaasaa wuxuu kaa yahay sponsor, damiinuu kaa yahay. Dembigaa gasho ninkaasaa lagu xisaabtamaa. Baabuurka oo wata ninkaas laba qof ma qaadi karo. Cabdinaasir oo Ingiriis ka yimid oo saaxiibe yihiin iyo Axmed oo Muqdisho ka yimid oo saaxiibe yihiin ma qaadi karo. Askari baa jidku taagan, waa la joojinaa. Markuu joojiyo waxaa la iqaamadaada keen oo keenaa, sawir laga qaadaa iqaamadiisa. Allah, iqaamada laga qaaday, iqaamada waa laga sawiray, lacaguu ii gelinaa, kun iyo xoogoo lagu ganaaxaa, wadnaha dhug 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 bay leeyihin. Adoo ku qosle, adoo ku qosle.
Sababta oo u qaadayni maxaa waaya dadka loogu ogoleen?
Wiilaa meesha isku arna, saaxiibo aan ahay. Markaasaa wuxuu dhahay aniga isla soconanayaho gurigiisa, wuxuu dhahay waa fura idin yarna ilaa ilaa israacina. Markaas la socono gurigiisa imaan, wuxuu yidhi gurigu waa kana dhow yahay, waa idinka hormara, waxaa iga daba mara. Markaa jaranjarada fuula, iga soo daba fuulo. Oo maxaa dhacay? Nin carab guri iska leh inuu dacweeya ka cabsanaa, dadka keenin guriga way dheh. Oo haddaa cabsanaysa maxaa anaga noo soo wada? Hoteelaan deganin anaga, cuntaa cunna ma weysnayn, xaramkaa ku jirnay, maxaa nooga soo bixisa xaramkeena haddaa basaan adigu cabsanaysid nin carabe? Wadnahi marka farta ku haya.
Marka micnaha waa micnaha wax kasto waa la dabagalaa miya qofkii sharciga maxay eto?
Baabuurkaaga adaa iska leh, Sacuudiyaa joogtaa, iqaamaa haysataa, tagsiila ma tihid keligaa inaad ku raaxaysato baabuurka ku socoto waaye. Qof haddaa qaad tagsiila naqanay, mee qofoo kale nuuca wadaa? Cabdinaasir oo Ingiriis ka yimid baasboor Ingiriis wataa wadaa, Axmed oo Soomaali ka yimid baasboor Soomaali wadaa, ma laga akhrisanaa. For example, hadda markaan Madiinatul Munawara aadaynay, ciyaal waxaa israacnay Sweden ka imaadeen.
Si fiican.
Toddobay ahaayeen, toddobadooda baasboor Swedish ay wateen, hal wiilaa baasboor Faransiis watay, sideed ani baasboor Soomaaliya watay, sagaal qof. Baaburaa kiraysanay oo sida Noohada camal ah oo cusub oo modelka u dambeeyay 2024 ka ah oo speedkiisa okay oo yahay aan kiraysanay. Baabuurkii aan raacnay. Darawalka marka wuxuu dhahay nin walba viisihiisa WhatsAppka igu soo diro, kambaniga baabuurka iska lahaa u diraa, kambaniga baabuurka camera ugu xiran, camera wadada xataa rooda ugu xiran, GPRS ugu xiran, baabuurka meeshaan la aaday iyo waxaan ku qabanaa waxna uu ogyahay u dhahay, waana ii kiraysan yahay baabuurka, safar walbo aan galaa qiimaan ku heshiinay, marka idinkan waxbaa idinkula heshiiyey, viisaha iisoo dira. Marka anaga waxaan ku tashanay, khayr Allah siiye, wiil meesha nagu soo horreeyaan wareysan, waxaan dhahay niyow Carabta iyo Masaarida way kibir badan yihiin, hadday ku wadaan oo Madiinatul Munawara ay ku qaadaan, laba meel saddex meel ay ku geenayaan, wayna kugu xanaaqayaan, wayna kugu qaylinayaan. Faraq sidan oo maxaa usoo dahdeen? Annagana dalxiisay naga tahay oo Madiinatul Munawara tagnay oo inaan booqanaa rabnaa, maxaa lahaa, masjidka Nebiga inaan booqano, qabriga Nebiga inaan booqano, qabuurihii Baqiic inaan booqano, gurigii Faaduma inaan booqano, maxaa lahaa inaan booqano, maxaa lahaa shuhadadii inaan booqano, Uxud inaan tagno, Qandaq inaan tagno, Masjid Qiblateen inaan tagno, inaan Masjid Cali tagno, masjidkii Cuthmaan bin Cafaan oo waqfi inaan tagno, masjidka Bilaal oo waqfi inaan tagno, inaan soo wareegnaa rabnaa, meelo badan inaan soo aragnaa rabnaa, beerihii inaan soo aragnaa rabnaa, beertii ay kusoo degtay lan tanaal birra xataa tunfiquu mima tuxibuun, oo ninkii Xandala oo Talxa u ahaa oo waqfay oo Nebiga dhahay sal ly slam waalantaa beertii dhan oo hanti aa ka haysataan bixina oo caqli maahane, bal qaraabada xataa u kala qaybiyo, qayb bixi qaybna haysamayuu yidhi. Ilaahay waxaa jeceshiin ilaa aad bixisihiin wax kale ma helaysin sooma dhihin? Haa, lan tanaala albira xataa tunfiquu mima tuxibuun, haa waa bixina wax alaal waxaan jeclaha. Oo Nebi sal ly slam bal haddaa bixinaysa qaraabadaada la siiso. Waa beertuu Nebigu markuu soo daalo oo ku nasanayo, biyaha uu ka cabayo oo ka weyse qaadanayo, masjidka uu ka aadayo. Markii aayadda Qur'aanka soo degtay wuxuu dhahaa waa ka dhex baxay aniga. Dabcan marka anaga ilmihii waxaan ku tashanay ama ciyaalkii aan isla soconay, raggii khiyaarta ahaa, waxaan go'aan ku gaarnay inaan raadsana nin Bakistaani ah ama nin Hindi ah si oo noo qaado oo meelahaas qadiimka oo noo tuso oo aan sawirkiisa aan ugu faa'iidaysana danteena. Markaas raacnay oo meeshii aan tagnay, checkpointia ku nimid, su'aalana weydiiyey. Marka wuxuu yidhi niyahow, makaan ka soo baxnay, Madiinatul Munawara sii galaynaa, Badar hadda midi marsiiyaa oo waa 2 sac habeenimo, mise berito markaan ka soo baxno Madiino oo aan dhexdeeda booqashada ku samaynayna idin keenaa, waa idin celshaa?
Maxaan u taqaanaa Soomaali? Haddaa maraynaa, maya, hadhow soo maraynaa. Xariif wuxuu dhahay camera wataa, meesha inaan duubaa rabaa, habeen waa meesha u duubaa. Ninka wuxuu dhahay Bakistaaniga meesha nalala ku xiran, habeenii maalin isku mid waa, meeshan Sacuudiya lahaa, waa duuba kartaa. Mayow dhahay, beriyaan soo marsiinay. Ninaan waxaan dhahay mira aa gacanta ku hayso kuwa geed saaran looma daadshee, haddana marsii. Haddaa ku qanacdo okay, haddaad ku qancin beri inaan kugu soo celin, aniga aan la hadlaayo. Mayow dhahay, hadda waqti aan ugu lumin, toosaa noo geeyey Madiinatul Munawara. Waayahan dhahay, iska socaan dhahay saaxiib. Madiinatul Munawaraan galnay, meelihii kalena soo booqanay, miiqaadkaa tagnay, Yalam Yalamaan tagnay, Masjid Qubaan tagnay oo awal masjidin bunya fi lislaam ahaa, oo ninkii laba rakaca ku dugto wuxuu la mid yahay asoo oo cimro sameeyey oo kale ajirkeeda oo dhahay Nabi sal ly slam. Meelihii qadiimka markaan soo booqanay, booqashadeen aan soo dhamaysanay, aan waxaan soo aadnay Beder. Askari aa dhahay baabuur kala joojiyey, waa la joojiyey. Yaa wadaa? Soomaaliya. Intee wadaa? Beder aa wadaa. Waxaa ku wada sharci keen. Warqadii uu tusiyey, waa la fiiriyey, baasaboorkan Swedish waa, kana Faransiis waa, kana Soomaali waa, dadkan baabuurka wada saarana Soomaali waa. What?
Ay, waana lagu ciyaaraa. Haye.
Kasoo gudub. Waxaa la nimankan viisa ku imaadeen, marti waaye, bilay joogayaan, isbuucay joogayaan, way socdaan. Wala hadlayaan la maanta oo jimce ah wadadan inay xiran tahay adoo og maxaa usoo gashaa? Allah keen iqaamada laga qaada, sawir laga qaatay, kala wareegaa la nimankan meesha geenaysa geey. Badartii habeenkiina waxaa noo diiday nin anaga naga mide oo buuqii qaylay erayna geliyey. Haddana askari noo diido dhahay mala galaayo. Ma fahanti? Marka waxaa is leeyahay jimcihii Beder booqashadeeda waxaa la ogol dadka madaxda ah iyo dadka dibadaha ka imaadeen oo baasboorada diblomaasiga haystaan iyo dhikaarada haystaan. Dadkaasaa la diidaa in la qaso, dadkaasaa halka maalin jimcaha loo qasisaa. Dadka kale foreignerka afka meelaha kale ka imaanayaan maalmaha kale leeyihiin.
Waxaa afka ku dhufatay, waxaa dhahday Carabta iyo Masaarida iyo xoogaa waxaa dhahday oo kuu buuqayaan camal. Macnaha internetka hadda waxyaalaha ku jira waxaa kamid ah Soomaaliya camal hadda maalin horeeto shidaalay qodanaya iyo waxaas markii la dhahay, idaacadaha oo Carabta iyo waxaas iyo waxay taagnaayeen Turkiya isku dhiibteen, way foorjeenayeen Soomaalida, ma fahante? Xoogaa maseeraa ka muuqday. Marka shacabka oo Carabahan iyo Masaaridan iyo waxaan hadda xataa mararka qaar waxaa dhici karto madaxda markii laga soo tago idaacadahana dadku way maamulaan. Hadda anaga Soomaali haddaan nahay waa is cunsuriyeynaa, anagana waa nalasii cunsuriyeynaa oo hadda marka cunsuriyeenta anaga aas cunsuriyeeno waxaa 100 mar ka badanaa la lahaa midda oo dadka Carabaha iyo dadkan kale hadday waa ku cunsuriyeynaya ku dhahan ay ku cunsuriyeynayaan, sababtoo ay xoogaa si haddii loo fiiriyo dad oo hadda Soomaaliya haddii la dhaho Afrikada kaleba la iska dhaafo, Soomaaliya xoogaa dowlad fadhiso iyo wax ma lahan. Qaxootigeeni iyo wixii tiradu ka batay, foodadii dhaqan ahaan waa aragtay dabeecadeeni, waxaa hadda saa sheegaysay qofkii xataa asagoo lasoo dhaweeyey waxaa laga yaabaa inuu hadda dadka qaar hadda oo Sacuudi laga soo tarxiilo waxaa u diiwaan galshan moo inuu daroogada jiray, inuu wax sharci daro lagu qabtay qofka. Marka waa la kala shakinaa moo ninkaa sharci daro waddan ku wada camal.
Cajiib. Hay, waxyaaba la sheegi karaa jira wallahi. Ninka wuxuu imaanaa asagoo go' cad xarman oo hoosti kor ka xiran, cimro u socdo. Markuu soo hor fadhiisto kombyuutarkii meeshii farihii laga qaado oo la dhaho war haye bismillah, fara waxaa soo baxayaan carabka aan soo maraynin. Qofkii markii la fiiriyana hadirtaan garow leeyahay, sunaa ka muuqato, dharkii u xiran, carabkii wuxuu sheegay ma yaqaano. Mar wuu qoslaa, mar wuu xanaaqaa.
Boorsada horta hala baaro boorsada.
Boorsada baaritaan almost way soo martay, dhowr baaritaan ay soo martay. Waxaa markaa gelaysa duquulka lagugu dhufanayo, faraha lagaa qaadayo, waa meesha lagugu haysto. Faraha markii la saaro marka way soo baxayaan.
Ceeb. Micnaha waxaa ka hadlaya qaybta oo ah Carabta ma ka dareemay macnaha inay ku buusayaan mase qof walbo?
Waa ka dareemay, haa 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 haa. Cabdinaasir, si wax kaa yinaadi, nin yaraa xanuunsaday, isbitaal la geeyey, waa la fiiriyey inuu madow yahay, xagga tagaa lacag fadhiiso. Wheelchairka ma arkin oo dadka curyaamiinta dawaafka ay ku samaynayaan oo gaariga dadka lagu riixaayo bisa asoo sii jeedo jag lagu siiyey, telefoon ku hadlaya, meeluu taagnaa, gabadhan way dawaafaysay. Dabcan meesha markii la joogo hurqaa lagu shaqeeyaa, taar iyo duca iyo waxay akhrinaysay. Marka ma laheen speedka iyo xabaaraha ay ku socotay mid lasoo koobi karo. Dabcan qof dumarana way ahayd, hooyadeeda waayeen la kursiga ku riixaysay, kursigeedana wuu cusbaayo markaas soo gadatay oo bir waxaa ku taala marka oo lugta la saaranayo qalin camal ahoo qofka kala jarayso. Feelka dambe oo qofka uu ku taagan yahay gadaal lugta oo dhac ka sii, feelka dhan wuu go'ay. Ninkii ay saas yeeshay nin Soomaali waay, ani isma naqaano. Marka meeshaa maraayay dabcan dawaafkeyga wixii waa dhamaystay, waxaa isdhahay timaha gagaabso, meesha waa ka dhamaatay, naso. Ramadaanna way taa Jiraa ninkii waxaan arkay dhiigga tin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  oo feelka dhan go'ayba. Bis waan soo cararay, waxaan dhahay, ma dhamaysataan dhahay hooshaadi dawaafka? Waa dhamaystoo dhahay. Timaha ma gagaabsataan dhahay? Haa, waa gagaabsadoo dhahay. Alxamdulillah. Marka go'yaan ka soo qaaday oo kor u saarnaa, lugtiaan ku duubay, xoogaa ugu duubay lugtii, saanaa seedka iskugu celiyey, waa ku duubay, dhiiggaa istaajiyey. Marka way ugu soo kala carareen Carabta, marka way yaabeen. Dhakhtar maa tahay dheen? Haa aan dhahay. Ninkaa waxaan dhahay marka isbitaal doo meelaha ka dhow yahay geeyaan dhahay. Adi maa la socday dheen? Mayaan dhahay, lama soconin. Ma taqaanaya dheen? May, ma aqaaniyaan dhahay. Ficilkaas maxaa u samaysay? Islaamnima u sameeyaan, maxaa u samaysay? Maxaa lahan qaada ninkaan shaqadiina qabsadaan dhahniyo, idinkaa wasaaraddan oo dadka keensada eh, maxaan ii weydiinaysin shaqadiina? Bes waa idin caawiya dheheen, maadaama luuqadda aad taqaanaa si uusan luuqad ka siinin, isbitaalkana la geeyey. Isbitaalkaa la geeyey. Ninkan feelaa go'an, muxuu rabaa?
In la kabo meeshii
oo raaja haddii la saaraya la saaro, ninka ku takhasusay loo raadiyo, feelkaas laisku tolo, laisku keeno, wax lagu duubo lugtaan qofka loo taago ama meel la fadhiisiyo, la dhahniyo qofkaan saas la baaniyo. Ninkii go'iisa hoose bisuu xiran yahay, kan kore ma xirno dabcan. Kii hoose dhan lugta ani ku duubo, lugtaan ku xiray, feelkaan isku keenay. Waxaan laga hormarinaa niman Masaari ah iyo niman kaloo meesha Sacuudiyaani aan laga hormarinaa. Ani ninkaan laba nomad madow anaa meesha fadhinaa. Dorkoo soo baxa marka Tor Axmed alla, Tor Axmed, maadaa bika alla? Markaasuu yidhi, laxda laxda laxda. Cunsuriyeen hooyada aabeedaa meesha ka jirta. Marka anagoo gali rabno, Ilaahan ku dhaartay inaan been sheegaynin, gabar waxaa la keenay baasboor Yurubiyaana wadato oo Soomaali ah, oo ayadana kursiga intoo la gadoomay lugta u laabantay aa la keenay. Calaa duul gabadhii calaa duul aa hore lagu xareeyey. Annagana ilaa ayaga loogu dhammeeyo oo hooshooda ay ka dhammaato oo waqtiga suxuurtuna lagu gaaro aan qaylino aa hoosheenna marka dambe la qabtay. Raajacta lama saarin, lama dhayin, labada feela laisku aadiyey, bantaajaa loogu duubay. Waxaana meeshaa ku naafoobine, isbitaal fiican oo barayfada tag, lacagtaada baxso, adi isnidaami. Haddii kale lugtan jiisay kaana qanay wayna kaa uray, garabkaaga Allah galaan, sokorna baa qabtaa. Meeshaan ku kala dhammaan meel ku dambeysay xaaladiisa een warran kama ahay. Marka cunsuriyeen way jirtaa, haa aan ku leeyahay. Anaa hindhahaygu kusoo arkay, cidna igama sheekaynayso.